Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadii ugu argagaxa badneed ee guud ahaan Soomaaliya laga wariyey ayaa maanta ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nin dhallinyaro ah oo ahaa darawal gaariga caasiga ah ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamay in loo dilay $1 oo keli ah. Askari ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu halkaasi uu ku qaarijiyey, waxaana dilkiisa u yimid, si wararku sheegayaan, kadib markii uu halka doolar u diiday darawalkaasi. Taasina waxay ay sababtay inuu askarigaasi uu dhowr xabadood uu ku furo, nafna dhulka lama dhicin, siday wararku sheegayaan. Askarigaasi dilka geystay ilaa iyo haatan jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo. Sidoo kalena ma jirto soo qabasho iyo taxadir dheeraada ay sameeyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlgala degmada Afgooye. Maadaama askarigaasi uu dil geystana, waxaa adag inuu goobtaasi uu kusii sugnaado, waxa uuna ka cararay goobtii uu dilka ka geystay oo uu ku dilay marxuumkaasi Soomaaliyeed. Dhacdadaani waxa ay tahay dhacdo argagax badan, laakiinse waxay ximbaarsan tahay arrin quus ah, maadaama dilkaasi uu sababay in jidboontiyaasha halkaasi yaalla ee lagu qaato isbaarada lacagta looga qaado darawaleyda ay sababtay in dilkaasi maanta uu halkaasi ka dhaco. Ugu yaraan shan isbaaro oo ciidamada dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halkaas u taalla ayaa la tilmaamayaa in dhowr mar looga qaado ama dhowr qofood looga qaado oo dad shacab ah, kuwa darawaleyda baabuurleyda ah. Waxaana dhowr mar halkaasi ka dhacay degmada Afgooye gaar ahaan dilal qorshaysan oo loo geysanayo darawaliinta kuwa kaxeeya baabuurta caasiga ah ee ka shaqeeya inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Sidaan oo kale dhowr mar ayay u dileen askarta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dad shacab ah, gaar ahaan kuwa darawalada ah ee ka shaqeeya wadadaas. Dhacdadaanse waxa ay tahay dhacdadii ugu argagaxa badneed ee waayadii ugu dambeeyey ka dhacda degmada Afgooye, maadaama $1 oo keliya aysan gaarsiisnayn wax qof naftiis loo goyn karo. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale ay ka dhacda degmadaas, waxaana ugu dambeysay maalmo 5000 oo shilin Soomaaliya loogu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kol horeeto, taasina ay ka dhalatay askari ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta ee halkaasi ka howlgala, inuu halkaas hooyadaasi Soomaalida uu ku dilo. Ilaa iyo haatase ma jirto wax ku saabsan soo qabashadii hooyadaasi dilkii askariga u geystay. Sidoo kalena ma jirto qoyskiisu wax cadaalada ay heleen ama qoyskeeda wax cadaalada ay heleen hooyadaasi Soomaaliyeed, iyadoo ay murugtaasi taagneed iyo dhibaatada halkaasi ka taagneed oo darawalada ama darawalada gaadiidka kaxeeya ay dhibaato xoogan ay ku qabeen, ayaa maanta haddana askarigu wuxu uu dilay wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal fog lahaa, kaasi uu doonayay inuu u xamaasho ilmihiisa iyo sidoo kale waalidiintiisa, maadaama isagu maanta uu usoo shaqo tegay oo uuna u doonay qotolyoonkooda ay waxay ay ku noolaan lahaayeen. Dhacdadaani waxa ay tahay dhacdo argagax badan oo aan fariid ah, waxaana ilaa haatan aan jirin wax tilaabo ay qaadeen dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama sidoo kale wax wara oo kasoo baxayna ma jiraan dhankooda oo ku saabsan askarigaasi dilka geystay. Marka laga soo tago maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma jirto wax wara oo idin ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku saabsan askarigaasi dilka geystay ee dilay qofka shacabka ah ee muwaadinka, kaasoo ah qof canshuur bixiya oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo si gaara kuwa maamulka Koonfur Galbeedba ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha ay soo aruuriyaan oo ay ka keenaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.